Nin kastaa ninkiisa ha noolaysto waa odhaahda ka dhex taagan maanta cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Hore ayay ahayd markii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ugu soo magacaabay agaasime ay deegaan wadaagaan ama ay isku deegaan yihiin. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa saluugay shaqada agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, isna waxa uu soo magacaabay agaasime kumeel gaadh noqon doona oo ay isku deegaan yihiin. Daawade, ma laga yaabaa in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu faragelin ku sameeyo cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, kadib uu soo magacaabo agaasime isagana ay isku deegaan yihiin? Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa warqad uu qoray waxa uu ku magacaabay agaasime kumeel gaadha oo uu yeelan doono cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, isagoo wasiir ku-xigeenka wasaaraddana faray in muddo 5 maalmood gudahooda uu xilka kaga wareejiyo agaasimihii hore ama agaasimaha guud ee iminka ee cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Warqadda wasiirku uu qoray ayaa waxa uu ogeysiis ku siiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, isaguna warqad u dhigan jawaab celin uu ugu jawaabayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee magacaabay agaasimaha kumeel gaadhka ah waxa uu ku baahiyey barta uu cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ku leeyahay Facebook. Warqadda uu ama jawaab celinta uu agaasimaha guud baahiyey ayaa ahayd: "Mudane wasiir, ma laguu sheegay in agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa uu ku magacaaban yahay digreeto madaxweyne, iyadoo la raaciyey magacaabistii agaasimahan cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa uu ku magacaabay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland?" Haddaba nimankan la nooleynaya iyaga ayay shacabka cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa nolol ka doonayaan.